Ciyaartooy maaragta ka tirsan, ciyaartooy aada u wanaagsan ay ahaayeen ayagoo dheelaya Division 4. Runtii shaqada ay qabteen, guul iyo guuldaro waa xag Alle ayay ka qoran tahay, laakiin shaqada ay qabteen iyo isku xirkooda iyo start ballka oo laga soo bilaabayo goolhaye, waa koox maaragta isku xirnay ayay ahayd. Inkastoo maaragta guuldarooyin ay la kulmeen, waxaan leeyahay ha ka niyad jabina, shaqo wanaagsana qabateen. Insha Allahu tacaala sanadkan sanadka ka dambeeya, sidoo macalinkiina maaragta macalinka Som United uu sheegay, waa nin macalin aad u wanaagsan. Dhalinyar badan ku lahaa aniga sida Xuseen Afgooye kusoo barbaaray.
Xuseen. Yaasir.
Yaasir oo kale ani waxaan isla baxnay qaran under 20, under 20 ah 2005. Runtii maaragta ciyaartooyda kalena waa is wada baranay. Runtii macalin markaa tahay shaksi macalin qaranna ahay, maadaama macalin qaran aan ahay shaksi ma ihi. Marka dhalinyaradii dhammaan waa is wada baranay. Insha Allahu tacaala waana wada xiriiri doonaa hadduu Ilaahay, insha Allah.
Waayahay, hadda marka aad fiiriso kooxdan way ka duwaneed kooxahii kala imaaday, maadaama heer division ay ka ciyaarto. Maxay dadka gudaha ay ka barteen? Saa la socotaana dhammaan kooxii imaaday wadanka waan jeclaysiinay oo waxaan ka diyaarinay barnaamijyo si ay mustaqbalka ugu soo dhiiradaan dhalinyarada ay u arkaan in wadanka Soomaaliya la dhaho iyaga ay leeyihiin.
Aada mahadsan tahay Khalinle. Runtii maaragta naadigan sidaan hore u sheegnay inay division, waayo naadi markuu qofku division ka cayaarayo wuu ka duwan yahay dad is soo aruuriyey. Runtii dadkan waxay ka qayb galaan koobab ay maaragta sida hataa ay ka muuqatay laftigooda shaqo badan ay qabteen, wax wanaagsanayna soo bandhigeen. Runtii waxa ay arkeenna wax ay filayn inay arkeen, inay soo dabaashi tagaan, inay maaragta Istaadiyo Muqdisho tagaan, inay tagaan maaragta tiyaatarkii inay tagaan. Marka si aysan filaynin ayaa loo sameeyey. Runtii waxaan is leeyahay qurbo joogta kale sanadaha dambe in lagu qaban doono cayaaraha oo lagu qabanayo Sweden. I believe waxaa xiriirka haddii ay koley way qaban doonaan ama way sameyn doonaan, because maalin walba hal koox inay imaato waa laga wanaagsan yahay, waayo waqtiga ay yimaadeen waa waqti yar, waqtiga ay baxeen waa waqti yar. Marka ninka markuu isku diyaariyo waqtiga fasax oo kale uu yimaado dalka oo tababar ku sameeyo, cimilada la qabsado, 22-kii ay imaadeen, waxayna cayaareen 24-kii. 2 days waxba lagu horumarin karo. Haddana 26-kii cayaareen, 27-kii cayaareen, 29-kii cayaareen, 30-kana way dhoofeen. Marka waxaan is leeyahay in haddii ay waqti hal bil ah ay soo qaataan waqtiga fasaxa, waxaan is leeyahay wax badan badan qarankeenana wax buu cayaartooy uu meesha ka helaa. Maaragta cayaartooyda dalka Serie A iyo Serie B iyo Serie C oo kale, Serie A oo kale, runtii wax badan ay ka heli karaan. Haddaba laftigeeda cayaartooy badanaa laga codsaday, inkastoo ay fasaxooda uu yaraa oo ay shaqooyin ay lahaayeen, dad badanaa laga heli karin. Marka waxaan is leeyahay waan aaminsanahay horumar.
Waayahay, sanadka hadda dhamaaday, sanadkii dhamaaday saddex kooxaa imaaday, ciyaartoy badana laga helay oo qayb ka ah Faysal uu laba kulan oo xulka gool dhaliyey.
Si fiican Faysal oo kale, si fiican.
Haddii xiriirka iyo wasaaradda iyo gobolka xoogga saaraan ciyaartoydii laga keenayo qurbaha, mustaqbalka qaranka Soomaaliya maxaa u muuqanaya?
Wallaahi horta qaranka Soomaaliya waa laga wada dhexeeya, ninka dalka jooga iyo ninka dibadda jooga iyo ninka maaragta degmooyinka jooga iyo ninka maaragta gobolada joogaba waa wada leenahay. Waxaana cayaartooy lagu heli karaa in challenge la sameeyo, in la tartamo. Tartan marka la qabto waxbaa laga heli karaa. Faysal hadduusan qurba joog soo raaci lahayn, tartami lahayn, ma arki lahayn.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay in la tartamaa waxaa lagu horumarin karaa qarankeena Soomaaliya. Qarankeena haddeer steebkiisa xiriir kubadda cagta ku mahadsan oo shaqo badan qabtay, laakiin waxaan is leeyahay haddii sidaan la joogtay in waayo dadkan waxay ka cayaaraan dibadda, xoogaa weakness oo dhinaca oo tababarka, waayo shaqadooda badan, sitimaankii hal mar inay cayaaraan dhici karto, marmar aysan cayaarin. Marka waxaan is leeyahay haddii xere iyo ay isku helaan iyo farsamo, macalimiin farsamo leh, waxaan aaminsanahay inaan la tartami karno Africa iska dhaafe, Yurub aan la tartami karno insha Allah.
Waayahay, Xidig, markaa la sheekaystay ciyaalka oo ay barnaamijka daawadeen, dadka wax badan ay isweydiinayaan. Horta ma aaminsanaayeen in jiraan dad oo localka oo profession ah oo saas oo kale wax u sameyn kara mise jeclaysiin kara wadanka iyaga ay leeyihiin, maadaama dadka qaar ay aaminsanaayeen markay ku laabtaan aysan dhici karin in feedback iyo wixii ay ku sameeyeen wadanka aan lasoo bandhigi karin?
Runtii dhalinyarada oo yaryar oo ku dhalatay meesha ama banooniga dheelo Run ahaantii ma aaminsaneyn in Soomaaliya ay ka jirto muxuu ahaay ciyaarahan oo laga dheelo ama professional ah ama oo heer fiican laga dheelo, heer degmo, heer gobol iyo muxuu ahaay heer oo muxuu ahaay horyaalada ah, ma garatay, maysan ogeyn. Laakiin hadda run ahaantii waxaa ka caawinaya oo tusinaya baraha bulshada ayaa muxuu ahay run ahaantii sida Goobjoog oo kale iyo meelaha sportska oo kale iyo YouTubeyada markay ka arkaan, dabcan ilmihii way ogaanayaan in Soomaaliya uu ka jiro maanta sports uu ka jiro ee maanta adduunka ay la jaan qaadayso, ay socoto, weliba waddan soo ifaya uu yahay oo run ahaantii mustaqbal usoo ifaya.